Diktaatoriyadda caynkaa ahi ma sii raagto. Isdiidom dhan ayay dhashaa. Waana sida waaqica ah. Maadaama aanay burjuwaasiyadu haysan awooddii dhaqaale ay maquurinteeda ku sii adkayn lahayd, dalka oo dhanna qurbyo ku geysan lahaydee ay ku mashquulsan tahay sidii ay jeebabkeeda sida ugu dhaqsaha badan u buuxsan lahayd, iyadoo habka ugu qallafsan u maraysa, dalku fadhiidnimo iyo kuudud ayuu taransadaa. Burjuwaasiyaduna si ay fadhiidnimada u qariso oo ay dibugurashada u dahaadho, nafteedana ay u siiso xasilooni iyo badhaadhoobid, dariiqa keliya ee u bannaani waa in dhismayaal waaweyn caasimadda ka taagto oo ay qarash ku bixiso wax lagu sheego mashruucyo haybad leh. Burjuwaasiyadda waddaniga ahi si isdabajoog ah ayay dhabarka ugu jeedisaa deegaanada gudaha ee shishe iyo waaqica dalkan dib u dhacsan, waxayna indhaha u lalisaa waddamada Yurub ee hore u gumaysan jiray iyo hantigoosatada shisheeye ee u damaanad qaadaya adeegeeda. Maadaama aanay sinaba u damacsanayn in ay macaashkeeda shacabka la wadaagto ama in shacabka wax ka soo gaadhaan dheefaha ay bixiyaan shirkadaha shisheeye ee waaweyni, waxay istustaa baahida loo qabo hogaamiye shacbiyad leh oo shaqadiisu noqoto in uu taliska dhidibada u taago, sidoo kalena sii cimri dheeraysiiya maquuninta burjuwaasiyadda. Diktaatoriyadda burjuwaasiyadda ee dalalka dibdhacsanina waxay tamarteeda ka heshaa jiritaanka hogaamiye caynka ah. Waynu naqaan in diktaatoriyadda burjuwaasiyadda ee dalalka horumaray ay ka 194 dhalatay awoodda dhaqaale ee burjuwaasiyadda. Hase yeeshee dalalka dibdhacsan hogaamiyaha ayaa dhufays u noqda burjuwaasiyadda bogga iyo beerku isku dhegay dalalka soo koraya, isagaana sababa oo hirgeliya in burjuwaasiyaddaasi hodanto oo dibirto. Shacabkii sannadaha badan arki jiray hogaamiyaha ee dhegaysan jiray khudbahdihiisa, dushaana kala socon jiray isku dhacii isaga oo aad moodo in uu riyo ku jiro iyo nidaamka gumaystaha dhex mari jiray, waxay hogaamiyahan waddaniga ah u qaadaan kalsooni iskeed u dhalatay. Wixii madax bannaanida ka horreeyeyna hogaamiyahani wuxuu si guud u mateli jiray yididiilooyinka shacabka, madax bannaanida, xorriyadda siyaasadeed iyo milgaha ummadeed. Hase yeeshee madax bannaanida kadib, iska daa in uu baahiyaha shacabka matelo oo uu calanka u qaado milgaha dhabta ah ee shacabka ee oo ahaa in shacabka roodhidiisa iyo ciddiisa loo soo dhiciyo, dhulkana lagu soo celiyo gacmaha xaqa u leh ee shacabka. Taa beddelkeeda wuxuu hogaamiyuhu la soo baxaa ujeeddadiisa dhabta in uu maamule u noqdo shirkad macaash doon ah oo burjuwaasiyadda waddaniga ah ka kooban, damaceeduna yahay in ay xaaladan faa'iidada ugu badan ka taabato. Si kasta oo uu daacad iyo xaruuri ugu ekaadana, hogaamiyahan qastigiisa dhabta ahi waa in uu hormuud u noqdo danaha iminka isku lamaanoobay ee burjuwaasiyadda waddaniga ah iyo shirkadaha gumaystihii hore leeyahay. Daacadnimadiisa oo iska ahayd jawigiisa maskaxeedna marba marka ka dambeeya way sii rifantaa. Hogaamiyahani aad buu uga salkacsan yahay waaqica shacabweynihiisa, wuxuuna gaadhaa heer uu isku qanciyo in dadkuba awooddiisa ka xun yihiin oo ay su'aal iyo shaki gelinayaan adeega uu dalka u soo qabtay. Hogaamiyahanina aad buu ugu darnaadaa shacab weynahan uu arko mid aan abaalka aqoon, wuxuuna maalinba ta ka dambaysa garabka sii saaraa dhiig miiratada. Aakhirkana wuxuu 195 si badheedh ah shuraako ula noqdaa burjuwaasiyadda soo koraysa ee musuqa iyo macaansiga ku naaxda. Marinadii dhaqaale ee dowladda soo koraysaana waxay si aan la huri karin u quusaan nidaamka gumaysiga cusub. Dhaqaalihii ummadeed ee beri la ilaalin jirayna iminka dowladda ayaa gebi ahaanba gacanta ku haysa. Miisaaniyadda waxaa lagu kabaa daymo iyo deego. Madaxda dowladda ama wafdiyo xukuumadeed ayaana dhowrkii biloodba mar aad caasimadaha dowladihii gumaysan jiray si ay xoolo uga soo helaan. Dowladdii hore wax u gumaysan jirtayna iminka waxay labalaabtaa dalabaadkeeda iyo shuruudaheeda, waxayna kordhisaa tanaasulka iyo damaanad qaadka ay u baahan tahay. Markana bannaanka ayay keentaa damacii ay beryihii hore qarsan jirtay ee ah in ay xukuumadaha waddaniga ah iyadu maamusho. Shacabkuna waxay la kuududsadaan saboolnimo iyo quus aan loo dulqaadan karin, waxaanay si qunyar qunyar ah ugu baraarugaan khiyaanada aan afka lasoo marin karin ee ay madaxdoodu ku kacdo. Baraarugaasina aad buu u xoogaystaa maadaama ay burjuwaasiyaddu ku guuldaraysatay in ay dabaqad ahaan isu taagto. Nidaamka baahinta hantiduna uma kala jajabna waaxo iyo dabaqado ee koox yar buu gacmahesta koota ugu jiraa. Kooxdaa yar jiritaankeeduna ummaddu ayuu caayayaa, waana wax laga dhidhiyo, waayo aqlabiyadda ugu weyn oo ah 10 meeloodow 9 meelood oo dadweynaha ah ayaa macaluul u leenaya. Sidaa degdega ah ee ceebaalka miidhan bilaa naxariistana ah ee kooxdan yari u xoolaysanaysaana shacabka ayuu si dhab ah u toosiyaa. Dabadeed shacabku wuxuu sawirtaa maalmo xoog la adeegsado oo uu faraj khayr lihi ku xigo. Kooxdan burjuwaasiyadda ah ee bulshada qaybta yarka ah haddana hantidii ummadda afka u dhigatay, waxay ku dambeeyaan waana wax la fahmi karo xataa haddii aan la filanayn in ay madowga iyo carabta oo dhan ku eegaan indho qiimayneed oo dhinacyo badan inaga 196 xasuusinaya cunsuriyadii ay ku sifaysnaayeen wakiiladii gumaystuhu. Loomooyaanimadan shacabku ku sugan yahay, sidan fowdada ah ee ay kooxda burjuwaasiyadda ahi ku xoolaysanayso, iyo sida ay kooxdan yari u muujiso ummadda inteeda kale, waxaas oo dhami waa kuwa keenaya in aragti ahaan iyo ficil ahaanba la qalafsanaado. Hase yeeshee halista noocan ahi waxay keentaa in awoodda lasii xoojiyo oo kelitalisnimadu madaxa lasoo kacdo. Hogaamiyahan ay taariikhda ugu jirto inuu ahaa Waddani daacad ah iyo halgamaa dhiirani iminka wuxuu noqdaa derbi kala dhex yaalla shacabka iyo burjuwaasiyadda iimaanka lah, waayo wuxuu ilaaliyaa howlaha kooxdan yar, wuxuuna indhaha ka laabtaa ixtiraamdarrada, hoosaynta iyo anshaxdarrada kooxdan.
Hogaamiyuhu wuxuu xataa ka shaqeeyaa sidii wacyiga shacabka loo xadidi lahaa. Wuxuu gabaad u noqdaa kooxdan, wuxuuna shacabka ka qariyaa xeeladaheeda, sidaa darteedna wuxuu noqdaa agabka ugu muhiimsan ee loo adeegsado luminta iyo suuxinta shacabweynaha. Mar kasta oo uu khudbad jeediyana wuxuu ka shekeeyaa noloshiisii geesinimada badnayd, dagaaladii uu qaaday iyo guulihii uu magaca shacabka kusoo hooyey, isagoo u dan leh in uu shacabweynaha ku qanciyo in ay kusii kalsoonaadaan. Alla badanaa oo badanaa wadaniyiin Afrikaan ah oo soo galay halganka siyaasadeed ee taxadarka leh ee ay awoowayaashood sida daran ee qoomiga ah ugu soo jireen. Raggaasi waxay ka soo jeedaan miyiga gudaha ah. Si ay gumaystaha u argagaxgeliyaan oo uga khajisiiyaan qoomiyiinta caasimadaha jooga, waxay dhawaaq dheer ku sheegeen meelka soo jeedkooda, waxayna ku hadleen afka shacabweynaha madow. Haddaba raggii sidaa ahaa ee isirkooda ku dhaadan jiray ee taariikhdooda oo dhan dhabarka urtay, wixii ay dadcunimo iyo bahdilaad wadatayba maanta, nasiib darro, waxay horkacayaan koox dhabarka u jeedinaysa 197 deegaanadii miyiga, oo ku dhawaaqaysa in shaqada shacabkuba ay tahay in uu weligii iyo wakhti riciyad ahaado. Hogaamiyuhu shacabkuu dejiyaa. Maadaama uu ku fashilmay in uu shacabka ugu yeedho wax la taaban karo, oo uu iridda mustaqbalka u ballaqo, oo uu dadweynaha u jiheeyo in toobiyaha qaranka lagu dhisayo oo kusii ridi lahaa jidka ay dadweynuhuna kusii dhismi lahaayeen, wuxuu tiyadoo sannado badan madax bannaanidii laga joogo haddana kasii lushaa taariikhdii madax bannaanida uu iska xusaa jabhaddii halganka gobonnimadoonka. Maadaama uu hogaamiyuhu diidan yahay in uu xidhiidhka u jaro burjuwaasiyadda waddaniga ah, wuxuu dadweynaha ka codsadaa in ay tagtada ku kaaftoomaan oo ku sarkhaamaan xasuusaha dhacdooyinkii dhaliyey madax bannaanda. Hogaamiyuhuna wuxuu si xaqiiqo ah u hakiyaa shacabka, wuxuuna ka shaqeeyaa in uu ka soo eriyo taariikhda ama in uu marka horeba u diido in ay taariikhda cag dhigaan. Waagu halganka gobonnimadoonka ahi socday, hogaamiyuhu dadkiisa wuu baraarujin jiray, wuxuuna u ballanqaadi jiray in ay si geesinimo ah oo asaasi ah hore ugu dhaqaaqi doonaan. Hase yeeshee maanta wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu u seexin lahaa, sanadkiina 3 ilaa 4 jeer ayuu ka codsadaa in ay xusaan waagii gumaystaha oo ay bal qiimeeyaan jidka dheer ay soo jareen. Hase yeeshee waa in aynu tilmaannaa in shacab weynuhu aanu aad uga garowsanayn jidka dheer ee lasoo maray. Beeroolaha weli irsaaqadiisa ciidda kala soo baxaya iyo bilaa camalka aan weli shaqo helin waxay, marka laga yimaado dabaaldegyada iyo calanada cusub, iskaga qanacsan yihiin in noloshooda ay wax iska beddeleen. Si kasta oo burjuwaasiyadda talada haysaa isugu daydana, shacab weynaha dhalanteed lagu masabi karo. Shacab weynuhu wuu gaajoonayaa, taliska booliska oo iminka uu Afrikaan hayaana wax niyadejin ah uguma fadhiyo dadkiisa. Shacab weynuhuna in uu is ururiyo ayuu bilaabaa oo dhabarka 198 ayuu u jeediyaa, wuuna ka nafsad jabaa dowladdan aan isaga u danaynayn ee ka hiilinaysa. Markaa, hogaamiyuhu tamarihiisa ayuu isu keenaa, wuxuuna xilli ilaa ka xilli ka hadlaa idaacadda, waddankana wuu ku soo gaaf wareegaa si uu shacabka u dejiyo, u dhufaano oo u lumiyo. Hogaamiyuhuna waaba waxa keliya ee jira maadaama aan wax xisbi ahi jirin. Waagii gobonnimada loo dagaalamayay, dabcan, xisbi baa jiray uu isla hogaamiyahani u madax ahaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, xisbigaasi si laga xumaado ayuu u kala furfurmay. Waxaana iminka xisbigii ka sii hadhay magacii, astaantii iyo halkudheggii. Xisbigii noolaa ee u samaysnaa in uu suurageliyo faafinta aydiyooliyad ku salaysan baahiyaha dhabta ee shacab weynaha waxaa iminka beddelay kooxo u shuraakoobay danahooda shakhsiga ah. Wixii madax bannaanida ka dambeeyeyna, xisbigu dadweynaha kama kaalmeeyo in ay dalabaadkooda cabbiraan oo qun ugu baraarugaan baahiyahooda, awooddooda si buuxda u unkaan. Maanta, xisbigu wuxuu shaqo ka dhigtay in uu shacabka gaadhsiiyo amaro iyo tilmaamo xagga sare laga soo rogay. Isweydaarsigii waxtarka lahaa ee madax iyo mijo u dhexeeyey oo ahaa saldhigga iyo furaha dimuqraadiyaddu iminka ma jiro. Taalidkeedana, xisbigu iminka wuxuu noqday daah kala qarinaya madaxda iyo shacabka. Xisbigii nolosha laga nuugay. Laamihii xisbiga ee waagii gumaystaha la sameeyeyna maanta albaabada la isugu dhuftay. Dagaalyahanku furkuu tuuraa. Iminka ayaana la xaqiiqsadaa in dagaalyahanada qaar muufiqyo saxan qaateen xillig halganka xorayntu socday. Sida dhabtaa, intii halganka lagu jiray, dagaalyahano door ah ayaa madaxda u soo jeediyey in ay ictiqaad lagu dagaalamo abuuraan oo hadafka qeexaan, barnaamij lagu howlgalana dhigaan. Hase yeeshee madaxdu, iyadoo ku marmarsiyoonaysa ilaalinta midnimada qaranka, af buuxa ayay ku diiday in ay hawshaa qabato. Ictiqaadkeenu 199 waxa weeye, ayay ku jawaabeen, midnimo qaran oo lagala hortago gumaysiga. Beenfariimadka ayayna ku sindhaqmeen oo iyagoo ku hubaysan hal ku dhegdab iyo naar ah oo ictiqaad ku baaqaya, balse aad uga gaabinaya dhaqdhaqaaqii aydiyoolajiyeed ee laga rabay ee ku aadanaa xaqa ayakatashiga ee shacabka, ayay isku sii dhex daayeen dabaysha taariikheed ee aadka loo hubo in ay gumaystaha xaaqayso. Markii dagaalyahanadu madaxda weydsteen in dabaysha taariikheed aad loo sii darsana, madaxdu waxay kaga jawaabtay: "Rajaa laaban, gumaystuhuna mar ay ahaataba wuu inaga tegayaa iuun." Mar alla marka sidaa madax bannaanida loo qaatana, xisbiga rifan iyo lisan baa ku dhaca. Xilliga keliya ee dagaalyahanada la isugu yeedhaana waa kolkay jiraan waxa lagu sheego isusoobaxyada shacbiga ah, shirarka caalamiga ah iyo dabaaldegyada maalinta madax bannaanida.
Kaadiriintii maxalliga ahaa ee xisbigana waxaa loo magacaabaa shaqooyin maamul, xisbiga qudhiisuna wuxuu isugu soo ururaa shaqo maamul oo xukuumadeed. Dagaalyahanadii xisbiga wax soo gashadayna intay guryahoodii ku laabtaan ayay iska qaataan magacan qalaalan ee muwaadin. Maadaama ay kasoo dhalaaleen shaqadoodii taariikheed ee ahayd in burjuwaasiyadda kursiga la saaro, iyaga iminka waxaa lagu adkeeyaa in ay meesha banneeyaan si burjuwaasiyaddu howlaheeda jawi degan ugu fushato. Hase yeeshee waxaynu aragnay in burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dalalka dibdhacsani aanay wax hawl ah fulin karin. Sannado yar ayuu ku caddaadaa kala furfurankii xisbigu. Qof kasta oo u fiirsadaana, xataa haddii uu si korka xaadin ah u eego, wuu arkaa in xisbigii hore ee iminka qalfoofta noqday shaqaduse keli ahi tahay in uu shacabka lugta qabto oo abaabulnaanta ka saaro. Xisbig dhammaa ee waagii halganka xorayntu socday ay ummadduba indhaha ku wada haysay, maanta qurub qurub buu u googoyaa. Sidan ay iminka u dhaqmayso indheer garatada markii madax bannaanidu 2-0-0 soo dhoweyd xisbiga ku agxoonsanayd, waxay mara ka tahay in ay markaa u ham iyo dig lahayd sidii ay qayb uga heli lahayd keega madax bannaanida ee la kala goosanayo. Xisbigna sidaa wuxuu ku noqdaa agab lagu gaadho badhaadhe shakhsi ah. Haddana taliska cusub qudhiisa waxaa ka dhex jira kala sidroonaan dhanka hodmidda iyo koota helidda ah. Kooxaha qaar baa dheri kasta wax ka cuni kara oo muujiya in ay yihiin fursadgaadyo xariifyo ah. Sadbursiga ayaa kordha, musuqa ayaa gacan sarreeya, anshaxuna wuu isdhimaa. Maantana gorgorradu intii hore way ka waaweyn yihiin kana maan la yihiin, oo waxaa daba ka warwar ka hayaa in boobka hantida ummaddu ku filnaan waayo. Xisbigii oo iminka agab awoodeed u noqday burjuwaasiyaddu wuxuu u hiiliyaa dowladda, shacabkana wuu ka hiiliyaa oo fadhiid buu ka dhigaa, wuxuuna dowladda ka caawiyaa in ay gacan bir ah shacabka ku qabato. Wuxuuna marba marka ka dambeeya noqdaa qalab cabudhinta loo adeegsado oo dimuqraadiyadda lagula dagaalamo. Xisbiguna wuxuu kas iyo kamaba shuraako la noqdaa burjuwaasiyiinta tujaarta ah. Sidii ay burjuwaasiyadda waddaniga ahi ugu maquuratay marxaladii dhismaha ee ay ugu baydhay hanti urursiga, sidii oo kale ayay markay heer dastuur joogto uga boodaa marxaladda baarlamaaniga ah oo u doorataa kelitaliska faashistaha ah. Waxaynu maanta ka dherigsannahay in faashistanimada aragga gaaban ee nusqarniga ka dilaacsanayd Laatiin Ameerika ay tahay midhihii caqligalka ahaa ee ka dhashay dowladda gumaysi u ekaha ee arligaa kasoo jirtay ilaa madax bannaanidii. Waddamada saboolka ah ee dibdhacsan ee sida qaacidadu dhigayso ay garabka isku hayaan hantiilaha ugu hodansan iyo saboolka ugu caydhsan, waxaa tiirarka taliska noqda booliska iyo militariga, labadoodaas oo sida qaacido kale dhigayso ay khubaro shisheeye la taliso. Awoodda booliskan iyo cududa militarigan waxay saamigal kuma leeyihiin heerka nafaqadaro ee dalka 2-0-1 intiisa kale ragaadinaya. Burjuwaasiyadda waddaniga ahna si furan oo isdabajoog ah ayay isaga gadaa shirkadaha shisheeye ee waaweyn. Markaa ayuu bataa tanaasulka uu shisheeyuhu laaluushka ku helayo oo fadeexaduhu cirka isku shareeraan oo wasiiradu naaxaan, ooryahooduna ay noqdaan galma ujoog oo xubnaha sharci dejintuna jeebabkooda ay u roonaadaan qof kastaana. Min boolis ilaa saraakiisha kastamadu waxay halhaleel uga qayb qaataa geediga musuqmaasuqa ah. Waxaana kordhaa cadaawadda mucaaradada, shacabkuna daacayadeeda markiiba wuu dhaadaa. Naca loo hayo burjuwaasiyadduna hadeer caadyaal buu noqdaa. Burjuwaasiyadda soo koraysa ee u muuqata in ay cimri degdegtay waxay iska indhatirtaa talooyinka loo soo jeediyo, waxayna muujisaa in aanay fahansanayn danta weyn ee ugu jirta in ay bal ugu yaraan daah yar saarto dhiig miirashada ay shacabka ku hayso. Majalada aadka masiixiga u ah ee La Semaine Africaine ee Brazzaville ka soo baxda oo dadyowga dabaqada talisa la hadlaysaa waxay leedahay: ragga talada haya iyo xaasaskoodow, maanta hantidiina ayaa idiin jartay raaxo, guri qurxoon, xidhiidho iyo howlgallo dibadda ab oo jidad cusub idiin furay, waxaana laga yaabaa in waxbarasho idiin raacdo. Laakiin bantidiinaasi waxay idinku riday god idinka insaaba saboolnimada hareerihiina taaltaal. Markaa bal taxadara. Digniinta La Semaine Africaine ee ku socotay kaaliyayaasha mudane Fulbert Youlou wax ruux kacdooneed ah ma lahayn. Fariinta keliya ay majaladu maqashnayso kuwa shacabka reer Kongo gaajaysiinaya waa in Eebe ka jari doono haddii aydan qalbiyadiina meel uga bannayn dadkaad xukuntaan, Eebana meel idiin kama bannaynayo gurigiisa. 2-0-2. Waxaa iska cad in burjuwaasiyadda waddaniga ah aanay aad isugu sii weynayn tuhunadan. Yurub uunbay ku faruurya xidhan tahay, waxayna si daran ugu walaftay in ay faa'iidada ugu badan ka taabato xaaladda. Macaashka fooqal caqliga ah ee ay ka hesho dhiig miirashada shacabkana waxaa loo dhoofiyaa dibadda. Burjuwaasiyadda waddaniga ah ee soo koraysaana waxay taliskii iyadu abuurtay ka qabtaa shaki ka badan midka ay shirkadaha shisheeye ka qabaan. Lama soo marsiiyo in ay waddanka maalgashato, aad bayna uga abaal ka dhacdaa dowladdan iyada ilaalinaysa ee quudinaysa. Waxay saamiye kabsataa suuqyada wax kala beddelashada ee Yurub, waxayna fasaxyada toddobaadka ku soo qaadataa Baariis iyo Hamburg. Dhaqanka burjuwaasiinta dalalka dibdhacsan qaarkoodna wuxuu bashaabahaa sidii budhcad marka uu midkood wax soo dhaco uu xubnaha kale ka qarsado ee uu si xeeladaysan isaga dhigo in uu howlgabayo. Dhaqankaasina wuxuu ina tusayaa in burjuwaasiyadda waddaniga ahi si uun u dareensan tahay in filinkeeda ay cuni doono. Waxay sii aragtaa in xaaladan barwaaqada ah aan lagu waari doonin, waxayse damacsan tahay in ay sida ugu badan uga faa'iidaysato.
Hase yeeshee heerkan dhiig miiradka ah iyo kalsooni darradan dowladda loo muujinayaa waxay kaakiciyaan ciilka shacabka ku gadhoodhay. Duruufta noocaas ahna talisku wuu kusii qalafsanaadaa oo amar ku taag.